Laakiin waayo aragnimada iyadu waxayna siinaysaa inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan lahayn sansaan dowladnimo. Gafiguma aha bimacna daraja, cayna iguma aha, laakiin aad iyo aad waxaan u odorosayaa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ee federaalka ahi inaysan lahayn sansaan dowladnimo ma laha. Rabintii maamul shacbiska Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada ay soo mareen moostare aan odhan karo way ka dawoobeen shacbigu. Shacbigu meel kastaba ha joogeen, way ka dawoobeen wixii dhibahaaba soo maray, laakiin dowladdu kama dawoobin. Dowladdu maanta ka jirta Soomaaliya ma rabto xaqiiqiyan wax federaal la yidhaaho oo dowladnimaha in ay Soomaaliya ka dhacaan. Bal waxay ahayd wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhowaada xafladda dabaaldega sanad guuradii 16aad ee dowladda Puntland ee Soomaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh, wanaagga leh ee wakhtigiinna iyo dadaalkiinna aad noo siiseen oo aad xafladdan uga soo qayb gasheen. Waxaan si toosa u furanaynaa xafladdeenna. Waxa aan u yeerayaa Professor Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha waxgaradka, aqoon-yahankeenna, isla markaasna lixaad ka lahaa dadkii maaragtay qabanqaabintii xafladdan qayb weyn ka ahaa. Welcome, Professor Cabdiweli.
Salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Walaalayaal, waxaa weeye caawa sayd oo u sheegay Bishaar, waxaynu halkaa isugu nimid xaflad isugu jirta dhowr nooc. Waa mar waa xaflad 16 guuradii Puntland asaaskeeda ka soo wareegtay ayaynu halkan ugu xaflaynaynaa, inaynu isla eegno amase aynu ku bogaadino intii ka shaqaynaysay. Intaynaan qurba joog baynu nahay, inta ka shaqaynaysay inaan ku bogaadino waxa ay qabanayeen. Ayna misena waxaanu u ballanqaadi karana u ballanqaadna inaan ka qayb qaadano. Waan sheeganaa, laakiin ma aynaan samayn inaynu waxyaalaha loo baahan yaho o dhan ka wada qabano sida ay uga qabtaan gobollo badan ama oo waddankan ka mid ah amase dalal badan dad jooga jaaliyad ahaan. Labo, waxaynu misena rabnaa inaynu ku taageero baaq bayaankii ka soo baxay golaha dowladda Puntland State of Somalia oo ku saabsanaa go'aankii aada maqasheen oo maamul samaynta gobollada dhexe oo meelka dhaca ku ahaa qodobka 50aad ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed ee ku meelgaarka ah, meelka dhaca ku ahaa. Waxaan kaloo rabnaa, waxaan intii aan joognay dhulka kan 17 xildhibaan ayaa waxay ku dhimatay gacan dad, ama dil ha loo geysto ama sun ha lagu dilo. Waxa laga naxo weeye, xildhibaan buu ahaa, ama ha la soo doorto ama doorkii dadkiisa ha wato, beeshiisa ha soo xulato kumeelgaarka ilaa hadda. Laakiin hadda sagaal baa isku xigtay, tan sagaal isku xigtay baa hadda waxay dhacday. Lixdii ugu dambaysana waxay ku dhacday 3 baa gudahood, waxayna ku dhinteen gacan, dabcan gacanka xaqdaran baa dishay. Waxay ku dhinteen qaarkood, waxaa laga yaabaa inay dileen kuwa diin sheeganayo oo kuwii baarar u galay oo ku qarxinaya qaarkood. Qaarna waxaa weeye laga yaabaa inay u dhinteen siyaalo kale ay sababsadeen. Ma ku dambaabayno hebel baa dilay ama hebel baa ka dambeeyey, ma odhanayno, laakiin in ay dhintaan xildhibaanadu ku dhintaan xarunta madaxtooyada gudaheeda, ay ku dhintaan madaxtooyada kasoo horjeedkeeda, ay ku dhintaan safaaradda Shiinaha horteeda, ay ku dhintaan baarkii waxaa weye number 4 oo waxaa weeye ambassador hortiisa, ay ku dhintaan xaafadda Madiina gudaheeda, ay ku dhintaan waxaa kasoo horjeedka ee baarlamaanka, ay ku dhintaan madaxtooyada iyo baarlamaanka hore inta meesha u dhaxaysa. Wax la yaab la weeye, wax la yaab la weeye inay dilaan masalan niman ciidanka dareeska ciidanka wata Baabuur wato oo ku daba mid walbaba ma jiran qolo lug loogu yimid, ma jirin. Marka qolo oo ama la caystay ama bam lagu xiray, hal nin baa ka jiray, iyagana waa la malaynayaa oo baabuurkiisa meesha taagan baa lagu xiray. Iyaga inaan u tacsiyeyna Ilaahay inuu naxariisto, innagana si gaara ugu tacsiyeyno gabadhii Puntland ugu magac weyneyd xildhibaanada jooga, ugu magac weyneyd markaan leeyahay ugu firfircoonayd dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya ka jira, gabadhii ugu dhaqdhaqaaqa badnayd oo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ayaa waxaa dishay gacan ka xaqdaran. Waxaan aaminsannahay iyana inay si kale u dhimatay ee ku dhimanin waxaa weeye Shabaab iyo waxyaalaha la sheegsheegayo waxaas. Taas waxaa weeye qofkii dilay iyo Ilaahay bay jirtaa. Dadka xagga jooga iyo waxaan halka jooga waxaan ka yeeli lahayn, qaarna go'aan waa laga gaaray, qaar kalena go'aan laga gaaro waa u baahan yihiin, laakiin waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno. Marka barnaamijkeenu saas isugu jiraa, ma aha inaan isugumaynu imaan halkan inaan ama ku cayaaro, ku xarigno, waxyaala kale ku samayno faystarkaas. Waxaa weeye marka uu yaallo meyd dhiiggiisu qoyan yahay oo xaruntii Soomaaliya meeshii ku meelgaarka ahayd hadda sii sheeganaysay oo noqotay waxaa weeye masiibooyinka meesha ka dhacaan ee magaalada dhiigga oo ay noqotay. Marka in waxaa weeye waxaa moodaa in dabaaldegii marka aynu samayn lahayn uu ka duwan yahay kii aynu samayn lahayn sanadkii hore oo kale oo aan dhibkaan isaga ahay jirin. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa say u kala yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa kow, waxaan u tacsiyeynaynaa, uga tacsiyeynaynaa ilmaha ka tagtay iyo kuwa ay sii dhaleen, inan ay sii dhashay iyo mid ay sii dhashay iyo wiil, iyo qoyskii ay ka dhalatay oo reer Cali Guray Warsame, Saado Cali Warsame, reerkii reer Cali Warsame intii ah, iyo reer Puntland iyo reer waxaa weeye Soomaaliya oo dhan, iyo inta u dagaalanta qadiyadda Soomaali jacaylka, inta u dagaalanta xuquuqda dadka laga badan yahay, inta u dagaalanta xuquuqda dadka aan codka lahayn oo Soomaaliyeed. Waa uga tacsiyeynaynaa geeridii Allaha u naxariistay Saado Cali Warsame, xildhibaankeeni aad garanaysaa. Ee codkeedu waa sii jiri doonaa, calaamadaheedu waa sii jiri doonaan. Caadi ma filaya inay inta dhimato iska baabi'i doonto, laakiin astaamay yeelan doontaa. Go'aan kale waad maqli doontaan haddii aan idmo, ama meel lagu xusuusto oo waxaa weeye astaamada ka yaaleen iyo urur samafal oo magaceedii sida oo isana sidoo kale lagu xusuusto go'aanka la gaaray oo dibadda iyo gudahaba la isla gaaray. Sidaas weeye ku xusuusan doontaan. Iyada waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista ka waraabshay, gacanka xaqdaran baa dishay, goor fiican bay dhimatay. Saado dad baa i weydiiyey taariikhdeeda, waxaan anigu taariikhdeeda waxaan aqaanaa waagay dhimatay, waagay dhalatay. Haddaan hadda aad igu sheeg gabdhahaas hadda mooday inaan aad u weynahay, laakiin waxaa weeye 57-dii ayaa waxaa ku dhalatay magaalada Wardheer. Marka dadkii waqtigii dhalatay joogayna sida hadda Axmed Gaabkaad, Axmed Shiragaab waa taqaaniina caadi oo aabihii joogay oo aad taqaaniina oo dad joogay baa jira xilligay dhalatay. Waxaa kaloo jooga waxaa weeye korneylkan Biixi baa joogay sana xilligay dhalatay, goobjoogka ahaa waqtigaa joogay. Anugu kolley waa noolaa, laakiin ma oranayo waa joogay markay Wardheer ku dhalatay. Saada waxaa weeye anigu inaan arkay waxaa ugu horreysay aabaheed haa ka hor, laakiin iyada waxaa ugu horreysay 1975-tii, iyadoo hal sano dhowr bilood ka hor fanka kusoo biidhay oo Xamar ka timid, Hargeysa kusoo noqotay, oo riwaayad ay lahaayeen ciidanka asluubta wax ka wada. Intii ka dambaysay waxaa weeye waxaa ka warqabay intay waxaad xusuusataan intay qadiyad oo cajiiba ka qayb gashay. Kow, dadka qaar waxaa ugu horreysay inta heesaha dhegaysta maahana qadiyaddii Deeley ee 1982-dii oo la yidhi Deeley adigu gabaray maa tirin. Waxaan malaynayaa hadda hadduu joogo Rashiid Shira Bila, hadduu joogo maaqaan, qolka ku xigaa lagu soo xiray oo noo dhex isaga ka baaleeya qol xabsigan xabsi Xamar ku yaalla oo aanu ku jirno sheelooyin ahaa. Waxaa la yidhi gabadhay haddaad taqaano cilmi taqaano, wixii aad soo aliftay ku sheeg halkaa. Waata la leeyahay gabadhaan aan Deelley inta ka soo qayb gashay waxaan sheegtay. Waxay tirisay Deelley axankeedii, waxayna tirisay heeskayga jacaylka wow dudumo, heeska la yidhaho aan la ogolayn haddii la qaado qofkii laga maqla toogasho u ahaan jiray. Marka taariikhdeedu marka inta ka dambaysana waxay qofkii u bareeray waxaa weeye xilligii ay dowladdii Soomaaliyeed oo militariga ahayd ay xilliga xun maraysay 1990-kii bilowgiisii dadkii u bareeray bay ahayd. Waad xusuustaan oo saddexdii marxaladood ugu waaweynaa qofkii inta codka gabarka ku dhacda la waayey Ay iyadoo dhamays ay ka qayb gashay bay ahayd. Haddana waxaad ogeedeen inay u taagnayd mar kasta oo musiiba Soomaaliya ka dhacdo, ha ahaato mid qaxooti, ha ahaato mid dagaal sokeeye, ha ahaato mid abaaro, qofkii u taagnayd ilaa hadda markii u dambaysay ay u istaagtay inay shuruucda la qalloocinayo iyo qaranka waxyaala oo la gadanhayo ama se si xun loo waxaynayo aragto inay ka dagaalanto, iyo gobollo dagaal sokeeye hadda laga horinayo heerkay ka taagnayd waa ogtihiin. Allah u naxariisto. Intaas ka bacdi, manoo ku hadlaya magaca intiina halkan fadhida oo martida oo ah iyo marti sharafeedda iyo reer Puntland, waxaan hortiina ka ayidayna oo ka taageeraynaa bayaankii go'aankii ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland State of Somalia hameen hore, markii innaga hameennimo inoo ahayd, iyagana maalino ahayd, ee ku saabsanaa tillaabadii ay ka qaadeen heshiiskii lagu baabi'inahayay Puntland, oo Puntland qayb ka mida iyo gobollo kaloo hadda waxba ka bilownayn lalahaa waxaa looga samaynaya, waxbaa looga samaynayaa. Go'aankaas ay qaadatay go'aan geesinimada uu ahaa Puntland qaaday, go'aan aan taageerayna weeye ka jaaliyad ahaan, go'aan aan aaminsanahay weeye inuu ahaa mid waqti ku fadhiyo. Waxaan hortiinna marka ka ballan qaadaya anigu qof gaar ahaan iyo inta hadda aan inta halka qaarkiin joogo, meelaha u baahan in la gaarsiiyo go'aankaas inuu noocuu ahaa. Idinku waxaad ku aragteen website isagoo ku qoran ama isagoo lagu hadlayo, laakiin kanaalo kale oo mara uu leeyahay, hay'ado kale oo aynu ka mid nahay baa jiro. Waxaan ka mid nahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaan ka mid nahay waxaa weeye caalam alcarabi baan ka mid nahay oo gaara, waxaynu ka mid nahay dowladaha dhexdhexaadka ah, waxaan ka mid nahay African Union, waxaan ka mid nahay IGAD. Intaba dad waa laysu qaybshay ee wixii ku habboonaa in dastuurkii Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo hadda ka hor 34 qodob oo ka horreeyey wax laga beddelay, misena la abuuray sharci kulli ka soo horjeedo oo la yidhaha sharciga maamul samaynta gobolada degmooyinka oo kale la sameeyey. Maanta in kii ugu dambeeyey oo qodobka 50aad ee dastuurka Soomaaliyeed meel looga dhacay oo waxaan horeyba loo arag laga sameeyey, dhismaha waxaan jirin iyo baabi'inta u dowladihii jiray, heerka la dagaalanka Puntland marka inuu heerkaas gaarayo, dadkii qaarkeen badan baan ogeyn, qaarkeen badan baa ama Shabaab in loo diraya ama qolo lagu hubaynaya ama waxyaa laga horkeenaya keliya moodaya in loo bareeri karo inta maqaam dowladeed xafiis lagu fariisto in la yidhaahdo Puntland qaar ka mid oo waxaad ka mid tihiin meel aan jirin. Meel aan jirin markaan leeyahay maamul aan jirin, haa way jidhaa Galgaduud, haa way ku xigtaa Mudug, Mudug qayb ka mid ah waxaa jira aan ka mid ahayn Puntland oo degmada Hobyo Xaraare midna ka mid maaha. Xaq bay u leeyihiin marka inay ka mid noqdaan, xaq bay u leeyihiin qolo kale ay ka mid noqoto. Way dhici kartaa waayo dambe in waxyaalaha qaarkood siday rabaan siday akaa noqdaan, laakiin hadda jiritaanka dowladda Puntland iyo xuduudkeeda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo jiritaanka dowladnimadeeda wax ka horjeeda bay samaysay. Kow, dowladda hadda jirta iyo Puntlandna, Puntland baa horreysay, waa 16 sano, tanna 2 sano ayay wax uga dhiman yihiin. 2 jir baa raba inuu marka 16 jir waxaa weeye afduubo. 2 jir oon hadda Xamar dhaafisnayn oo xaafadihii Xamar Dayniile iyo xaafadii iyo Huriwaa midna aan xukumin iyo xaafadda Kaxda lalahaa iyo 13 xaafad Xamara ku eg, laakiin laba xaafood keliya mari kara, Xamar Weyne iyo Hodan, aan meel kale mari karin, yaa wuxuu rabaa because magaca isticmaalaya, magaca Soomaaliga isticmaalkiisu inuu mixnad ku noqdo marka Puntland waa ayaan daro. Magaca Puntland in mansabka oo magaca Soomaalinimada ahi ama madaxweyne, barlamaan magaciisa, ra'iisul wasaare, wajina wajahan wasiir, inuu Puntland ku noqdo masiibo oo Puntland ay isu taagnayd ilaa 16-kaa sano inay dhisto Soomaali, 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 ilaa ay dastuurka gurigeeda ku samaysay, ilaa ay dowladda gurigeeda ku samaysay, ilaa ay u bareedhay oo aqoon-yahankeeda iyo kuwa ugu mudnaa ay u bareereen inay ama geeri mutaan ama wax kale mutaan oo lagu qarxiyay mid walbaba isagoo faraha ku haya. In marka uu noqdo marka hal waa hubaa inayan wax ka bedelayn, waa hubaa ninka xukumi waayey, qofka xukumi waayey marka Xamar oo aan Wardhiigle caawa isagu xukumin qayb ka mid ah ee ay ku taalla bakhaadi wartii dhiiggu hadda magaci baa Alla u qaaday, magac xumaayo, magacu moogta samadu ka baxaa, Wardhiigley, warkii dhiiggay noqotay. Marka inay marka ku noqoto ha muuqaalka ama way tahay hadda Wax kama bedeli kardha masiirka Puntland, ha itaal ahaanna ugama bedeli kardho, awood ahaanna ugama bedeli kardho, isma hoos yimaadaan. Puntland waxay sugaysaa marka ay samaysmaan dowlad goboleedyo oo dowlad goboleedyada samaysma iyo dowladda dhexe heshiis wada galaan habkay u wada shaqayn lahaayeen loona qaybsan lahaa khayraadka gobollada iyo xarunta iyo labadaba. Markaas keliya ayay hoos imaan kartaa, waxayna ku hoos imaanaysaa inay kala madax bannaanadaan xagga horumarka, laakiin ay ka dhaxaysa lacagtu samaynteeda, lacagta maaha gacan ku haynteeda, samaynta lacagta, siyaasadda arrimaha dibadda, iyo marka la samaysto ciidamo waxga ciidamada gaashaandhigga oo aan ku shuqul lahayn dadkan hoose ee ku qaybsan ajnabi inay la dagaalamaan cadowga dibadda. Intaa keli ayaa yaa khuseeya, wax kale oo ka dhaxayn karaa ma jiraan. Qololba booliiskeeda ay leedahay, qololba ciidanka Xamar laga giirgiiro oo baashi laga soo waro, kuwa dadka cuni jiray oo la yidhaha ciidan maa masala tihiin, ama ha la tababara ama Faransa ha la geeyo ama Uganda ha la geeyo, kama aha ciidan Soomaaliya mana laga kama noqon karaa. Waa ayaandaro inay jiraan meelo weli u jilib xiran Xamar, waa ayaandaro. Laakiin waxa weeye sumcaddahan waxaad ogaanaysaa qofka ciid kugu seershay, waxa weeye wax kuma yeelina, calooshiisa ku tusan ciid buu kugu seershay. In go'aan ka soo baxo Xamar iyadoo adduunkii dhegaysanayo, go'aan ka soo baxo leeyahay Puntland qayb ka mid ma jirto, waxa weeye qolo kala tihiin, waxa weeye waa ayaan daro. Haddaa xoog leedahay waxaad samayn lahayd waa. Haddaba codkiina anigoo ku hadlayo, waxaanu ka hor jeednaa heshiiskii Xamar lagu saxiixay maamul samaynta gobollada dhexe oo ahaa waxaan jirin. Waxaan taageeraynaa go'aankii ay qaatay dowladda Puntland oo madaxweynuhu codkooda ku hadlay oo ahaa inaan dowladdu xiriirkii u jadho ka fiirsata ka mid noqonshaha ka fiirsata, weliba ku darayna inay xiriirka u jadho wada shaqaynta. Hadda gosaan kuma wada shaqayn karayna, anna kafata anna kabahaaga tolayda kafateeda qodaysa, no, kuma wada shaqayn karno. Sidaa darteed marka go'aankaasaanu waxa weeye waafaqsannahay, go'aankaasaan ku mintidaynaa. Qaybtii nooga soo aaday inteeda xoogaa wax giirgiiratay saan isu idiin sheegnay ama inta aan ku jirro hay'adood baan isu qaybinay. Waxaana u qaybinay inaan u qaybinno waxa lagu samaynhayo dastuurkii qaranka, sida meel looga dhex iyo waxyaalaha kale oo dhacayo oon hadda rab inaan sii sheeg sheego, waa ku khasbannahay. Waxaadna isku arki doonnaa intiina kale 30-ka bisha hadda aan ku jirro. Waxaa weeye shirka Washington markii uu ka dhaco, kan hadda madaxweynuhu caawa uu imaanaya 8-da, wuxuu ku qoran yahay meesha la yidhaahdo Minneapolis buu ku qoran yahay. Dabcan rag baa halkaas u qaybsan iyo gabdho, hawshii laga gudan lahaana waa la waxeeyey. Ma aha in la dilayo, ma aha in la necab yahay, ma aha qabiil, ma aha wax kale. Waxaa weeye xabiibi, ma istaahishid inaad Soomaaliya maamusho. Adduunkowna arag ma aha kano waxa waa ku khaldannay kalahaas lee waayo. Laakiin kan 30-ka bisha ah bishan ihi waa ka macno weyn yahay, because waxaan ku talagalay inaannu waxaa weeya laba meelood ah meesha laga xukumo dalkan aan joogno oo hadda adduunka qooroweynihiisii ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaba inaan u qaybinno 300 oo qof oo meel ah iyo 700 oo qof oo meel ah, aanu hor dhigno waxa adduunka jiray. Warna soo gaara, dowlad baan u baahannahay. Haddii saan aan ku gaarno, saan kuma sugi karno 2016, saan kuma sugi karno in la yidhaahdo lama aadahayo Baraawe because nimankan Shabaab baa xanaaqaya. Lama aadahayo Baraawe, Shabaab baa xanaaqahaya. Lama sugi karo in la dhaha 6da bilood oo soo socota ciidamada oo meesha u jooga oo uurkilaalaha oo Ilaahay uu xaalkooda og yahay, laakiin wax badan gacanta ku haya in magaca Soomaaliya sii jiro, in la yidhaahdo ha taabanina haddii Shabaab hortiina marayso, because bakhaada filinkaas soo xirmaya. Ma sugi karo inaan dhahaa in hadda cadaawad cusub la abuuro oo Shabeellada Hoose ka socoto, Shabeellada Dhexe ka socoto, oo Shabeellada Dhexe wixii dadkii wixii beer lahaa waa laga xaaqay, Shabeellada Hoose haddaa la xaaqaya, Hiiraan haddaa la xaaqaya, webiga dhulkiisii laga xaaqaya. Ma aha in qof gaar ama qolo gaar oo caynka sida dadka qaar u fahmaya ma aha. Shakhsiyaad baa raba si ay u sii nooladaan dixirigu baktiga si ugu sii jiro in ay fidnadu sii socoto, Baydhaba ka socoto, 7 iyo 3 noqoto, kuwaanu xaggan say 8 iyo 9 u sheegan jireen, 7 iyo 3 baa hadda loo rogo wax la yidhaahdo. Hadda maantana ma Puntland ba oo in la yidhaha Mudug xagga Mudug yaa ku qabi jiray markii hore, yaa ku qabaa? No, yaa lahaan jiray? Yaa lama aha. Mudug dad baa ku nool, dad kale say ugu heshiin iyaga yaqaan, laakiin Mudug waa Puntland. After all, laba degmo ka mid ahna Puntland maaha. Maamulkada Ximan iyo Xeeb iyo waxay inkireen inay yimaadaan Galmudug.
Galmudugna say hadda Galmudug u tahay ma ahaan doonto. Gaalkacyo xuduud bay leedahay, ama ha la jeclaado ama ha la nabcaado, laakiin hadda inaad ogaataan waxaa weeye, waad ogaanaysaan dhowaan. Bal Gaalkacyo communitygu waa ku noolaan karaa, waa metropolitan, laakiin ma dhacaysa in waxaa weeye inta ku dexeelo ku koro oo hadhowdii noqdo gooryaan, hadhowdii ma isu bedelano. Enough is enough. Dadka ku nool xaq bay u leeyihiin Gaalkacyo, mid kaloo yimaadana xaq bay leeyihiin ku noolaado, laakiin dowladdu caloosheeda kama dhex dhaasa aan caloosheeda intee qaadaa say muufo dhexood suuq muufa maa ku yaal? No. Gaalkacyo inay shan dowladood yeelato, dowladda Galmudug iyo xaafadda waqooyiga, ma soconayso, ma soconayso. No. Xuduudka Gaalkacyood liniya tamaseli wey. Xuduudka Gaalkacyood liniya tamaseli weeye. Dadka deganina waa ku noolaan karaa. Puntland baa mas-uul ka ah nabadgelyadooda, wix alla wixii ku nool meeshooda, laakiin walaalihii kale oo meel kale ka dhisanaya waa welcome. Qofka reer Puntland u dhashay hadduu Hobyo degayo iyo hadduu Dhuusamareeb noolaanayo, dad baa ka taliya meesha. Inta la gaarayo in Soomaaliya Soomaaliya noqoto, inta ay sumadaha leedahay, dhagaha iyo sarmaha iyo daclaha iyo gowlaha leedahay, nin walba arigiisa meel buu ku ilaashanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
We would like to welcome the mayor of City of SeaTac, Mia Gregerson. Let us welcome. It's great to have her here today. Welcome, welcome back, Mia Gregerson. And hadda ka horna way noo timid, cabaar ka hor ayay timid, waa mayorka City of SeaTac. Muddo badanna waxay ahayd city council ayay ahayd, council member bay ahayd macnaha. Waxayna haatan u ordeysaa degmada 33aad. Maxaan ku yidhahdaa, waxaa marka waxay naga rabtaa codkeenna. Waxay madax inoo ahayd in badan, in badan oo ka mid ah ayaan aqoon, laakiin tuulada aan degmada aan degannahay ayada ayaa mayor u ah. Marka I would like to welcome Abdurrahman Grar to welcome her, and he will say a few words before he welcome. Marka iyada ayaan soo dhaweyn doonaa insha Allah, kadib baan khudbooyinkan kala dhex galayna.
Mia Gregerson, welcome to Puntland 16th anniversary, and you are a member of Citizen Puntland. Sharaf bay inoo tahay habeenka caawa marxiga Mia Gregerson. Briefing aan ka siiyo, waxay ku dhalatay dalka Taiwan, waxay ku kortay SeaTac, Tyee High School, Highland Community College. Yaa Tyee dhigtay? Imisaa Tyee dhigatay? Carruurtiina ma aadaan? Wow, maasha Allah. Highland iyo UW, University of Washington. America is an exceptional nation. Waxaan u lahaa waxa weeye, Mia oo Taiwanese maanta state legislator ah, waa sharci dejiye dalka Maraykanka, gobolka Washington. Marka waxaan leenahay marxiga iyo mar saddexaad codkiina siiya Mia Gregerson. Electionku waa ugu dambayn August 5th, next Tuesday. Ii keena sanduuqaan ku ridayaa. War ma ku rideen? Thank you. Mia, welcome to the stage, and it's a great honor for Puntland and Somali people here in Washington to welcome you, their house, their neighborhood, because you believe America is an exceptional nation. You've been there, and you are great hero for our community. Mia is a state legislator, but SeaTac mayor. I work with her. I let her give us some advice about our issues. Welcome. Thank you.
Thank you so much. Thank you. Well, I think one of the things that makes me the happiest is being part of your family and getting these shirts. So, thank you. It's such an honor to be in front of you tonight. I know that you have so much to celebrate and so many reasons why you spend your Saturday evening to come together and enjoy each other's company, and then to welcome me into that community. I am very humble, and thank you so much.
So I want you to know that this community is so exciting to me because I'm watching you over the years continue to organize, and we're getting closer and closer and having you represent our community at so many different levels. And what I'm watching is the doors that I'm knocking on every day are not necessarily your doors. And so it's going to be really important to vote and to vote at every election so that then you become part of those lists that we're walking and knocking and talking with. So if that's a question that you have on how to make sure that you're getting to the table on that, make sure that you reach out so that we can get you on those lists, okay?
I think it's okay.
Mia Gregerson waxay tidhi waad igu soo dhawayseen guryihiina iyo xafladihiina, waxayna ii tahay sharaaf inaan markasta ka soo qayb galo, maadaama xubin waxaan ahay ummadda jecel in wax u qabato, la shaqayso. Kulamadiinuna waa badanayaan, guryo badan oo aan booqdayna qaar idinka mid ah weeyaan, kuwana waa dadka localka ah.
Just make sure everybody is starting to register to vote. Even if you don't vote this primary, we still have a general election in November that we want to make sure that you're ready to vote for.
Qof kasta waxaan u sheegaynaa in uu ka qayb qaato codaynta, maadaama waa muhiim. Qofkan hadda ka qayb qaadan, fadlan general election oo November dhacasa ka qayb qaado. Hadda waa primarygii, labada qof ugu horeysa ayaa u gudbay general election. Marka please codkiina siiya mar xigay mar dambe.
One thing I want to make sure you know too is that youth can page at the state legislature. And I'd love to have some youth come and be part of the paging program next year. So each of your legislators, including your senators, can have between 2 and 3 pages, and that's usually between the ages of 15 and 18. And you can find out how to apply, but you get paid. You stay down in Olympia for a week. You get to go to page school and learn how the state legislature works, and it will look very good on your resume. So please make sure that your youth are applying for these positions.
Pageka waa qof u dhexeeya mataqaana ka shaqeeya labada aqal looga taliyo, aqalka Senateka iyo aqalka Congresska ama legislator houseka. Dadka xaqa u leh waa 15 jir ilaa 18 jir. Shaqadaasina waa shaqo week iyo waxa noocaas socotaa, waa shaqo paid ah weeye, tababar lagu siinayo, waxayna fursad qaali u tahay inuu qofkaasi uu arrimaha bulshada iyo hoggaanka bulshada qayb ka ahaado. Waa lacag, waa mid lacag lagu siinayo wey.
And last, Representative Tina Orwall and I share a district office in Des Moines and would love to have coffee with any one of you at any time. So please reach out and please visit us. Thank you.
Tina Orwell iyo anaguba waxaan ku leenahay qol Des Moines baan ku leenahay. Waan jecelnahay inaad noola timaadaan, nala qaxwaysaan, nala shirtaan, wixii su'aalihiina ka jawaabno. Marka codkiina siiya Mia Gregerson. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Istaaga. Diyaar ma u nahay Mia Gregerson? Day and night. Thank you, thank you. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Soo wad marka kaxay.
Okay, thank you so much, Mia Gregerson. Please make sure that you give your vote to be part of the change. And thank you for Mia for coming. We hope to have you another time too. So thank you so much for coming. Aanu sacbino, aanu si fiican u sagootino. Bishaar baan u yeerayaa mar labaad inuu xafladdeena inoo sii daadihiyo. Sharaf bay inoo tahay madaxdii gobolka inay noo yimaadaan. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa inay noo timaado Shelly Sigrist oo iyadana Senate u ordaysa oo ah looyarad, gabar, maxaan ku yidhahdaa, looyarad ah oo iyaduna laftigeeda la tartamaysa gabar kaloo Hindi ah. Waxaa horey noogu timid gabadhii afhayeenka baarlamaanka u tartamaysay. Gabadhan waa duqa xaafadda SeaTac.
Marka in siyaasadda aan ka mid noqonno oo codkeenna dhiibno oo aan la soconno habka siyaasadda u socoto gobolka laftigeeda waxay inoo tahay, ogaada, muhiimad gaara community-ga u leedahay. Bishaar baan u yeerayaa xafladda si inoogu sii daadahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, mar weyn iyo mudanayaal. Haddana waxaan u yeeraynaa, insha Allahu tacaala, waxaa khadka telefoonka xafladda noogala soo qaybgelaya madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo haatan ku sugan Garowe. Insha Allah madax mas-uuliyiin kale baa ka soo qaybgeli doonta. Sidoo kale fankii iyo maaragtay gabayadii iyo shactiradii way noo dambeeyaan insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda Cabdirasaaq Cadceed Cali oo ka mida odayaasheenna, waxgaradkeenna. Fadlan soo dhoweeya. Waxaan codsanaynaa in maadaama xubnuhu badan yihiin, madaxnayna anytime ayna soo wici karaan, inaan soo gaabino codka warbixinta iyo khudbadda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahadsan Cabdiruus. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu hadal xikmad leeyahay ama xafladda tani ujeeddadeedii iyo waxa ay ku saabsanayd, waxaa yidhi walaale Cabdiweli. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladda tan soo abaabulay oo wakhtigooda iyo dhaqaalahooda intaba ku bixiyey, gabdho iyo wiilalba aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, wixii aan odhan lahaa run ahaantii waa wixii Cabdiweli yiri weye. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay aniga iyo dadka walaalaha aanu nahay oo xafladda tan ka soo qaybgalay iyo kuwa wakhtiga u waayey inay yimaadaan halka kan intaba. Sanad guurada 16aad ee aasaaskii Puntland aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaana leeyahay anigu qof ahaan, Puntland ha noolaato. Waxaan raacinayaa sidii Cabdiweliba uu u sheegay, waxaan aad iyo aada uga xumahay geeridii ku timid Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee. Qof kasta oo idinka midii Saado wuu garanayaa, laakiin barashadeeda oo kusii kala horreynay. Waxaanu garanaynaa Saado Cali Warsame oo gabar yara ah oo inana oo fanka soo gashay Soomaaliya, jilideedii iyo waddaninimadeedii iyo waxqabadkeedii iyo maalin walba cabiridda shacbiga Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene ra'yigooda iyo mataqaanaaye rabitankooda sidu cabiri jiray baanu xasuusanaynaa. Waxaanu u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo qoyskii reer Cali Warsame ka dhimatay. Waxaanu leenahay, walaalayaal, samir Allah idinka siiyo. Saado saadooyin badan baad leedihiine soo saara ayagana. Waxaan taageerayaa go'aankii madaxweynaha Puntland, baarlamaankiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisu ay ka qaateen arrintii dowladda federaalka ah ay ku dhawaaqday. Dowladda federaalka, magacii dowladda federaalka ah waa ay wadataa, laakiin waayo aragnimada iyadu waxayna siinaysaa inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan lahayn sansaan dowladnimo. Gafiguma aha, bimacna daraja cayna iguma aha, laakiin aad iyo aad waxaan u odorosayaa dowladda maanta Soomaaliya ka jirta ee federaalka ahi inaysan lahayn sansaan dowladnimo malaha. Rabintii maamul shacbiska Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadii ay soo mareen Moostane aan odhan karo way ka dawoobeen shacbigu. Shacbigu meel kastaba ha joogeen, way ka dawoobeen wixii dhibahaayba soo maray, laakiin dowladdu kama dawoobin. Dowladdu maanta ka jirta Soomaaliya ma rabto xaqiiqiyan wax federaal la yidhaaho oo dowladnimaha in ay Soomaaliya ka dhacaan. Bal waxay ahayd wax lagu.